بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. ودرسيني لبعض كسابسنا قبيقي ولها إمامكي ابن المقري رحمه الله تعالى ee xikamta ku saabsanaa laabiyadii Ibn Lmuqri fi lxikam. Waxaynu soo qaadanay darsigeennii hore sagaalka beyd ee ugu horeeya. Wuxuu markaa darsigeennan insha allahu tacaala uu ka bilaabmi doonaa beytka 10aad ee nadmiga. Wuxuu leeyahay shaacirku raxmat ullaahi calayh: laa tajzacanna likhaطbin maa bihi xiyalun tugnii wailaa falaa tacjiz can ilxiyali, laa shay'a awlaa bisabri almar'i fii qadarin laa budda minhu wakhaطbin gayri muntaqili, laa tajzacanna calaa maa faata laa tajzacanna calaa maa faata xaysu madaa walaa calaa fawti amrin xaysu lam tanali. Saasaa inoo qoran, diiwaankana waxaa ku qoran: laa taxzananna calaa maa nilta xaysu madaa walaa calaa fawti amrin xaysu lam tanali, falaysa tugni alfataa fi lamri cuddatuhu ida taqadat calayhi muddat alajali, waqadru shukri alfataa lilahi nicmatahu kaqadri sabri alfataa lilxaadithi aljalali, waina akhwafa nahjin maa khashiitu bihi dahaaba xuriyatin aw murtadaa camali, laa tafraxanna bisaqطaati alrijaali walaa tahza' bigayrika waxdar sawlata adduwali, laa ta'man iddahra in yucli alcaduwa walaa tasta'min iddahra, laa ta'man iddahra an yucli alcaduwa walaa tasta'min iddahra an yulqiika fi الsafili, axaqu shayin biraddi maa tukhaalifuhu shahaadaة alcaqli faxkim sancata aljadali, waqiimaة almar'i ma qad kaana yuxsinuhu faطlub linafsika maa tacluu bihi wasali, uطlub tanal ladata alidraaki multamisan aw raaxata alya'si laa tarkan ila alwakili, fakulu daa'in dawaahu mumkinu abada ila ida imtazaja aliqtaaru bilkasali. Beytka 10aad waxa uu leeyahay: laa tajzacanna likhaطbin maa bihi xiyalun tugnii. Laa tajzacan, aljazac, jazaca af carabiga waxaa la yidhaahdaa inzicaaju alqalb bacda xusuuli lmusiiba, qofka qalbigiisu inuu walbahaaro oo uu argagaxo marka musiibadu ay dhacdo kadib. Waxaa kala duwan jazac iyo fazac. Aljazacu gayru lfazac, wahuwa acamu minhu, aw alfazacu qabla xusuuli almusiiba laakin bacda duhuuri amaaraatiha. Ida daharat amaaraat almakruuh yaxsul alfazac. Ereyada carabiga isu dhow dhow in la kala saaraa aad bay muhiim u tahay. Jazacu marka musiibadu ay dhacdo qofka qalbigiisu inuu degi waayuu adkaysan waayaa jazac la yidhaahdaa, fa huwa didu asabr. Jazaca waxa uu ka soo horjeedaa sabirkuu ka soo horjeedaa. Culamada qaarkood baad arkaysa ayagu marka qaarkood fazac iyo jazac isku macnaynaya, lakiin sax maaha. Fazacu waa naxid. Marka ama waxa weeyaan shaygii markuu qofku wax dareemo qalbigiisu siduu noqdo waxa la fazac baa la yidhahdaa. Uu isleeyahay mala halkaa balaaya ka imanaysa. Waa cabsida uu qofku makruuha dhicitaankiisa ka cabsanayo ayaa waxaa la yidhaahdaa fazac.
Fa huwa nawcu khawf. Fazacu waa cabsi nooc ka mida, wala waa cabsida daran baa la yidhi, khawf shadiid. Cabsiduna had iyo jeer maxay ka dhacdaa? Ma wax dhacay baad ka cabsataa mise wax soo socda? Wax soo socdaa laga cabsadaa. Fa hada alfazac, intabih, haddaanad kala saarin ereyada macnaheeda oonad kala garanin, axaadiistii aayadaha fahmi maysid. Ereyo aada isugu dhow dhow baa jira. Af Soomaaliga waad u dhalatay oo saliiqadii adigoo haddii lagu labadaa erey maxaa udhexeeya aan sheegi karayn, ayaad haddana erey walba meeshiisa garanaysa, waayo waad la barbaarto, waad la kortay. Imika nixid iyo baqid isku mid maaha. Wuu baqay iyo wuu naxay isku mid maaha, way kala duwan laakiin way isku dhow yihiin. Markaad af Soomaaliga ku hadlaysa mid walba meeshiisaad adeegsataa, laakiin marka lagu yidhaha bal hadda farqiga qeex u dhaxeeya waad ku merganaysaa, soo ma? Af Carabigii haddaba lamaad korin, deetana maxaa kugu dhacaysa? Halkii fazac aad isticmaali lahayd baad maxaad isticmaalaysaa? Jazac baad isticmaalaysaa. Ama halkii aad jazac isticmaali lahayd ayaad isticmaalaysaa. Qofkii markaad xagga dambe ka taabato soxo, waad baqatay waad ku odhan kartaa, soo ma? War maxaad la baqanaysaa? Mise maxaad la naxaysaa ad odhanaysaa? Maxaad la naxaysaa baad odhanaysaa. Ilaahay ka baq baad odhanaysaa mise ka nax baad odhanaysaa? Ya Alla ka baq baad odhanaysaa. Haddana haddii lagu yidhahdo nixitaanka iyo biqitaanka maxaa udhexeeya, aada uma keenaysid. Marka jazacu wuxuu ka soo horjeedaa sabirka. Walidalik beytka dambe sheekhu wuxuu inoogu sheegi doonaa sabirka. Marka jazacu waa markii dhibku kugu dhaco, argagaxa dhibka ka dambeeya ayaa jazac la yidhaahdaa. Kaa iska ilaali. Waxyaalaha idaa massahu sharu jazuuca, idaa massahu shar, marka sharku uu taabto ee sharku uu ku dhaco, musiibadii oo dhacday buu muxuu noqonayaa deetana? Markii musiibadii dhacday jazuuc buu noqonaya, iduu jazac, mid markaa argagax u saaxiiba oo aan sabir iyo adkaysi la imanayn. Haddaba laa khaطbiguna waa alamru alcadiim, alkhaطb alamru aljalal. Waxaa kaloo arrinka laftiisana khaطbi waa la odhan karaa, mal khaطb, lakiin inta badan arrinta la yar culaysinayo yaa khaطbi loo isticmaala. Laa tajzacanna, ha la argagixin, likhaطbin, musiibo kugu dhacday, arrin weyn oo kugu dhacday, oo maa bihi xiyalun tugnii, maa bihi xiyalun ama maa lahu xiyalun, aan lahayn xeelado, tugnii wax taraysa. Arrin kugu dhacay oo xeelado wax ka tarayaa aanay jirin, ha u argagixin. Maxaad samaynaysaa? Inaad la qabsatood la takayufto isku day, inaad la noolaato. Laa qadar Allah xanuun baa lagugu sheegay, xanuunada hadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu keenaya ah. Marka ma inaad sas qaaddaa? May. Hadduu dawo leeyahay dawadiisa, wailaa falaa tacjiz can ilxiyali. Haddii aanu sidaa ahayn oo uu xeelad leeyahay, falaa tacjiz, ha ka itaal gabin, can ilxiyali, xeeladaha. Dhibka dhacay hadduu xeelad qaab looga xeeladaysta leeyahay, doqon ha noqonin bilaa itaala oo bilaa xeelada, xeeladda isku day. Haddaanu xeelad lahaynna istaslim liamri illah. Maxaad odhanaysaa? Qadara allaahu wamaa shaaa facal. Xadiid baa soo koobay, xadiid baa soo koobay. Ixris calaa maa yanfacuk wastacin billaah, fain asaabaka shayء falaa taqul low anii facaltu kada lakaana kada, walaakin qul qadara allah wamaa shaaa facal. Nolosha gebigeeda waa inaad saddexdaa ku maarayso. Ixris calaa maa yanfacuk, wax kasta oo nafci kuulo, faa'iido kuulo, aad wax ku helayso ku dadaal, xataa adduunyada. Wuxuu lahaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, haddii midkiin loo sheego qiyaamihii uu dhacayo oo geedtimireed yaroo ama maaragtay uu god ku ridi karo, abaqaali karo, beeri karo, uu ka gaadhsiin karayo, daba qiyaamihii baa dhinacaa ka soo bilaabatayba, ku rid baa lagu yidhi. Waa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wixii aad awoodi karaysa samee, dadaal, wixii nafci kuu leh ku dadaal. Maryam calayhi asalaam iyadoo Cidlo joogta, iyadoo foolanaysa, iyadoo dhibkoo dhanba laga yaabo inuu kaga daran yahay ilmahanoo meel alla meel ay ku sheegta aanay garanayn, oo dadkii wax alla waxay ku tiraahdo markay ilma ula noqoto, wax alla waxay ku tiraa aan garanayn oo walbahaaraysa, ayaa maxaa lagu yidhi? Wahuzii ilayki bijidci nakhlati, geedka timirta jiriddeeda tiirkaa kama yara, sidaa u ruux baa la yidhi. Ma waxbay ka tari karaysaa? Waxba kama tari karaysa. Lakiin haddana waxaa la doonaya bani aadamka camalka la baraya, isdhiga ma aha. Haddaba wixii xeelad leh markay musiiba timaado, adduunkani Ilaahay geeri iyo nolol buu sameeyey, liyabluwakum ayukum axsanu camala. Markii dhibaata ay kugu timaado, waxaa la doonayaa an takuuna sabuuran laa jazuucan, mid sabir badan inaad noqoto ee mid argagax badan aanad noqonin. Ilaahay waxaad weydiisanaysaa, is'al illah alcaafiya, Ilaahay wanaag iyo caafimaad baynu weydiisanaynaa iyo badbaado. Haddii laakiin wax dhacaan, waynu u sabrayna. Hadday wax dhacaan, waynu u sabrayna. Haddii markaa xeelad waxaasi uu leeyahay, waad xeeladaysanaysaa, dawooyin iyo haba xanuunkaa lagu sheeg, waad isku dayeysaa adiga oo saabir ah, adigoo saabir ah. Markaa isma diidayaan inaad saabir ahaatood sabir yeelato iyo inaad ka xeela dhibaatooyin, laba isdiidaya maaha. Ixris calaa maa yanfacuk, maxaa kalood raacinaysaa? Wastacin billaah. Kolka dawooyinka qaadanaysa, waxyaalahan aad qaadanayso, Ilaahay subxaana wa tacaala idankiisa ayay wax iigu tarayaan. Ilaahay kaasho. Asbaabta keliya haddaad u go'do, shirki baad ku dhacaysa. Asbaabta haddaad faraha ka qaadana, caqli daraa kugu dhacaysa. Markaa labada isbarbar wad. Haddii markaa xeeladii ay waxba markaa waxa weeyaan aan looga qorin arrinta, fain asaabaka shayun falaa taqul low anii facaltu kada lakaana kada, laa taqul low anii facaltu kada lakaana kada. Murugo iyo qoomamaha la imanin, laakiin maxaa tahay mar haddaad dadaashay, waa kii dadaalay weeyaan, Ilaahayna kaashaday. Marka haddana wax ku dhacaanoo deetana waxa weeye isagu uu dadaalay, laakiin natiijadii sidii la rabay ay noqon weydo, qul qadara allaahu wamaa shaaa facal. Halkaa markaa kaga har xiyal markaa waa jamcu xiila, jamcu xiila wey. Laa tajzacanna, ha la argagixin, likhaطbin musiibo, maa bihi xiyalun tugnii, aan lahayn xeelado wax taraya. Wailaa ay wailaa yakun ilkhaطbu kadalik, haddii aanu khaطbigu sidaa ahayn, bal kaanat bihi xiyalun tugni, ee uu leeyahay xeelado wax taraysa, falaa tacjiz, ha ka gaabinin can ilxiyali. Cajaza yacjizu waa min baabi daraba yadribu, saasaa afsaxa. Qur-aanka maxaa ku jira? Qaala yaa weylataa acajaztu, cajaza waa facala. Markaa falaa tacjaz ma noqonaysa taasi, maxay noqonaysaa? Falaa tacjiz, mudaarici saasuu noqonaya. Waa tacjaz haddii la yidhaahdo, maadigii muxuu noqonaya? Cajiza, soo ma? Iyaduna waa luqa jirta bay yidhahdaan, laakiin ta kalea ka afsaysan, waana taa qur-aanku yimid, falaa tacjiz. Markaa dhig. Laa shaya awlaa bisabri almar'i min qadarin laa budda minhu wa khaطbin gayri muntaqili. Fii baa ii qoran fii qadarin, laakiin diiwaanka musanifka min baa ku qoran, min qadarin, waana sida markaa macnuhu ku saxmay. Laa shaya awlaa bisabri almar'i min qadarin, wax ka mudani ma jiro. Laa shaya, wax ma jiro, waxaasoo awlaa bisabri almar'i, mudan qofku inuu u sabro, wax ka mudani ma jiro, min qadarin, qadar, laa budda minhu, lagama maarmaanoon meel looga weecdo lahayn, wa khaطbin, iyo dhib iyo arrin weyn oo gayri muntaqili, aan ahayn mid kaa guurayo kaa wareegay. Beydkii horu daba socda, waa kii masaa'ibtii dhacaysay laba inoogu qaybiyey: mid wax lagu daydayi karayo isku day leh iyo mid aan isku day lahayn. Horta labada midnaba ha argagixin baa lagu yidhi, oo laa tajzac waa kii lagu yidhi. Markii dhib dhaco, jazac waxaa la yidhaha iska ilaali. Jazac haddaba maxaa ka soo horjeeda? Sabir baa ka soo horjeeda. Waa inaga nidhi sabirku waa laba sabir.
Sidiisa macnihiisa guud waa laba qaybood, ilaa jismaani wa nafsaani. Sabirku mid jismaaniya oo waxaad leedahay hada sabuur calaa taxamul, calaa xamli alacbaa, waxyaalaha culeysyada inuu qaado, oo qofka xoogga weyn ee kartida leh. Haduu doono maba xoog, laakiin waa laga yaaba in qaarkood ka muruqya waaweyn yihiin, laakiin karti buu leeyahay oo ma daalo. Maxaa la odhanayaa? Kaa sabir buu leeyahay, laakiin sabirkiisu waa maxay? Waa sabir jismaaniya, xubnuhu ka shaqeeya ninkan uu ka shaqeeya, alaab buu guraya, intaasoo wuu shaqaynayaa, waa qof karti leh. Taa inta badan waa qofka de waa sifo ammaaneed, laakiin sabirka aadka loo ammaanaa kaa maaha. Sabirka aadka loo ammaanaa waa kee? Waa sabir nafsaani, waa ka xagga nafta ah. Ka haddaba nafsaanigii waxa weeye waa laba qaybood: sabrun can ilmaladaati waashahawaat, qofku inuu ka sabro oo uu ka adkaysto waxyaalaha naftu jeceshahay. Maalan inankii dhalinyarta ahaa naftiisii dumarkiibay u eelanaysaa, soo ma? Indhihiisiina eegaan bay doonayaa, inuu iskala sheekaystuu doonayaa, inuu ka agdhadhawaado. Muxuu markaa u baahan yahay? Sabir buu u baahan yahay uu naftiisii ku xakameeyo, ku ilaaliyo. Sabirkaa maxaa la yidhaahdaa? Cifa. Cifada waad garanaysaa, dhowrsoonida. Cifadu waa waxa weeya waa sabirka nafsaaniga ah qeybtiisa ku saabsan maxay? Maladaadka iyo shahawaadka. Xoolaad aragtay lacag qof leeyahay oo iska dayacan, adiguna waad baahan tahay oo bestaa baa tahay. Maxay naftu ku odhanaysaa? Ilaahay baa kaa bixin doona, ama waad maaragtay waxa weeya waad baahan tahay, qiil baad raadinaysaa. Cala alaqal haddaad maaragtay wadaad tahayna qiil iyo waxbaad baaraysa, haddaanad wadaad ahayna waxa laga yaaba waxba qiil baadhine aad maaragtay tiraahdid ilaahay baa ku arkaya xaaladaade, uu kuu dembi dhaafi doona, ad ka toobad keeni doontaa ood iska qaado. Marka maxaad u baahan tahay? Sabir baad u baahan tahay, adkaysi baad u baahan tahay. Adkaysigaad u baahan tahayna waa nooca cifada la yidhahdo weeyaan, dhowrsoonida. Waa sabirka noociisa asabr can almaladaat waashahawaat. Qaybtiisa kale waa asabr calaa taxamul almashaaq walmakruuhaat, inuu qofku u dulqaato, u adkaysto waxyaalaha uu necab yahay ee ku dhacay, waxyaalaha uu necab yahay ee ku dhacay haddaba ee uu la kulmayo, waxyaalaha makruuhaadka uu la kulmayo, adkaysigu qofku u adkaysanayo, kaasina waa nooca labaad ee sabirka. Kaasi haddaba wuu sii kala qaybsamaa, oo makruuhani waxaan la nacayaa waa dhowr qaybood. Haddii uu yahay markaa musiibo dhacday, taynu hadda ka soo hadlaynay oo kale ah, musiibo dhacday oo la doonayo inaanad markaa jazac ku dhicin aad u adkaysato, kaa isaga magaca sabir un buu leey, magac kale male. Magaca sabir un buu leeyahy, magac kale male. Xaaladdaa haddaba sabirkaa magacaas gaarka ah ayaa jazacu ka soo horjeeda. Sabirkaa musiibada dhacday aad ku sabrayso qaybtiisa ah ayaa maxaa ka soo horjeeda? Jazacaa ka soo horjeeda. Markaa marka la leeyahay aljazacu did sabr, did sabr, sabir oo dhan ma aha, laakiin sabirka qayb kamidu ka soo horjeeda. Sidoo kale markaa kaa sabir baa la yidhahdaa musiibada dhacday loo adkaysanayo, sabir baa la yidhahdaa, jazac baana ka soo horjeeda. Jazicii waxaa lamida alhalac walxasan baa lamida. Wain kaana fi lxarb sumiya shajaaca. Makruuh aad u adkaysanaysaa haddii dagaal ay tahay, dagaalku waa waxaad nacayso, inaad ku adkaysato dagaalka maxaa la yidhahdaa? Waa geesinimo wey, waa shajaacada. Wa diduhu aljubn. Sabirka noocaasa waxaa ka soo horjeeda fulaynimaa ka soo horjeeda. Wain kaan fii imsaaki nafsi can alintiqaam sumiya xilman wa diduhu tadamur. Haddii sabirku uu yahay cid wax kuu geysatay, dhibaato ku gaadhsiisay, ood ka aargoosan karayso inaad nafta dejiso oo dabtu nafsi ku samayso, iyada lafteedu waa nooc ka mida maxay? Sabirka nooc ka mida. Iyada maxaa la yidhahda? Dulqaad baa la yidhahdaa, xilm. Idan alxilmu nawcun min asabr, qayb ka mida sabirka wey. Af carabiga markaa xilmi maxaa ka soo horjeeda? Tadamur, inuu qofku iscanaanto oo markaa qofkii uu ka falceliyo wixii. Tadamur baa la yidhahda, inaad isla markiiba waxa radu ficil aad samayso, markaa naftaadii baa ku canaanaysa oo ku diraysa wey. Wain kaan fii naa'ibatin mudjiratin sumiya sacata sadrin wayudaaduhu Diiqu sadri waadajar watabarum. Haddii makruuhu uu yahay dhibaato kugu dhacday ma aha, laakiin haddana waa wax nafta waxoogaa ku keenaya walbahaar, sida baahida oo kale. Eeg, baahidu musiibo kugu dhacday maaha, musiibadu de waa qof dhintay, xanuun yimid, waa wax yimid weeyaan, laakiin baahidu de wax qofku iskala koray oo maaragtay aan dib ka imanin, laakiin waa xaalad qofku haddana de aanu jeclaysanaynin. Xaaladda noocaasee muqliqada qofka laga yaba inay walbahaarka ku keento, sabirka loo sabrayo ee loo adkaysanayo iyada waxaa la yidhahdaa sacatu sadr. Qofka maaragtay ballaadhni baa la yidhahdaa, in qofka laabtiisu ay ballaaran tahay waxyaalo fara badan maaragtay adkaysan kara. Waxaa la mid ah in lagu khilaafo oo kale, in lagu khilaafo, qof uu ku khilaafo, intaad wax sheegto uu qofna may sidaa maaha, waa sidaa iyo sidaa ku yidhaahdo, naftu maxay ku odhanaysaa? U jawaabtay oo iska celi ninka. Laakiin maaha intiqaam, mana aha muxuuha, ma aha qofkani de iidaa kugumuu samaynin. Sidaa daraaddeed inaad ka aamusto xilmi la odhan maayo, dulqaad la odhan maayo, lakin maxaa la odhan? Sacatu sadr. Xilmi maxaynu odhanaynaa? Xilmi waxaynu odhanaynaa waa wixii qofkii dhibaato ku gaadhsiiyey, iidaa kugu sameeyey, eed u adkaysato. Kani waxbuu kugu khilaafay, masalo kugu khilaafay, wax kaloo kugu khilaafay, waxoogaa dee markaa ila isyar muujin baad u baahan tahay, wax kale un maahe inaad laakiin shaksiyaddaadii muujiso ayuun baad u baahan tahay. Markaa taa iyadu halkan waxaad u baahan tahay waxaa loo yaqaano sacatu sadr, laaballaadhni aad ku qaabisho qofkaa ku khilaafsan. Maxaa ka soo horjeeda? Diiqu sadr, laab cidhiidhiyahoo qowlkaaga mooyaane qowl kaleba aanu gelayn, kaad adigu ku hadasho un mooyaane wax kalaba to aan xamilay inay laabtaadu noqoto. Waxaa kaloo yidhahdaa addajar. Marka dajarku waxa waa qalaqa, qofku inuu maaragtay xamili waayo ciddaa maaragtay khilaafsan iyo waxyaalaha noocaasa iyo faqiirtinimadii o kale inuu qofku xamili waayo, bal siduu Ilaahay ii galayda uu guro. Tabarumna waa la yidhahdaa tabarum. Ilahay muxuu Qur-aanku yihi? Wasaabiriina fi lba'saa'i waالdaraa'i wa xiina alba's. Saddexduba waa makruuhaadka. Asaabiriina fi lba'saa, ba'saagu waa maxay? Faqrigii, baahida. Wadaraa, dhibaatada, waa xanuunkii iyo wixii lamidka, masaaibtii adduunyada, masaaibtii dhacaysa. Wa xiina alba's waa dagaalkii. Iyadana sabir baa la yidhaahdaa. In yakun minkum 20 saabiruuna. Sabirka halkaa la sheegaya waa maxay? Waa geesiyaala, 20 geesi weeyaan oon fulayaal ahayn hadday idinku jiraan. Marka asaabiriin fi lbas waa shajaacadii iyo geesinimadii. Haddaba ta uu halkan ka hadlaya musanifku waa tii aynu nidhi magaca sabir un bay leedaho, jazac baana ka soo horjeedo. Markii musiibadu ay dhacdo in loo adkaysto. Laa shaya awlaa bisabri almar'i min qadarin. Awlaa bisabri, yani ba'du waxay gashaa had iyo jeer awlaa iyo axraa iyo markaad ficilada aragto ba iyo min baa iman doona. Xarfu jarka ba iyo xarfu jarka min baa kugu imani. Marka ba'du waxay gelaysaa wixii mudnaanta lahaa, wixii lagu mudnaan, shaygan kale u mudnaanayey ayay ba'du gelaysaa. Mintuna waxay gelaysaa wixii waxa weeyi mudnaa, laga mudnaa, wixii laga mudnaa bay mintuna gelaysaa. Marka waxaad odhanaysaa alkhatbu ama almusiibatu alatii laa tantaqil, musiibada aan guurayn ayaa awlaa bisabri almar'i min kulli shayin, ayaa mudan qofku inuu u sabra bay mudan tahay. Marka ba'du waxay gashay wixii la mudnaa, waxaan wixii uu mudan yahay baad ba'da gelinaysa. Marka waxaad leedahay haadaa axraa bikada, waa wixii uu markaa mudnaa. Ama waxaad leedahay awlaa bikada, ajdaru bikada. Laa shaya, shay ma jiro, awlaa ka mudan bisabri lmar'i, sabirka qofku iyo adkaysiga qofka ka mudan, min qadarin, qadar ka mudan, qadarkaasoo laabudda minhu, aan lagama maarmaan. Qadarka Ilahay uu dhacaya, weliba haddaanu xeeladna lahayn musiibadan dhacday, dee waa wax lagama maarmaanoo sidaa ku wax weeye ku haysanaya. Wa khatbin iyo musiibo hayri muntaqili, aan guurayn oon xeelad lahayn, inaad adkaysi iyo sabir ku qaabisho waxa weeye waa waxa ugu mudanee sabir lagu qaabilo, waayo qadarka Ilaahay waa maxtuum. Laa tajzacanna ayaa inoo qoran, laakiin laa taxzanana. Jazci waynu ka soo hadalnay, jazci Waynu ka soo hadalnay. Xasan buu halkan ka hadlaya. Xasan iyo jazac maxaa u dhexeeya? Xasanka iyo jazacu waxa weeye way istagayaan, laakiin jazaca ayaa waxoogaa ka sii xeel dheer. Waa uun xusniga markaa shadiidka ah ayaa jazac noqonaya. Xusnina way la odhan karaa walow adnaa hami, hamiga ugu yare qofkii markii musiibadii ay dhacdo qofka ku dhaca xusni waa la odhanaya, laakiin heerkii jazaca ma gaadhsiisna. Waa kii nabigu lahaa calayhi الsalaatu wasalaam: ina alcayna latadmac wa ina alqalba layaxzan wa ina alcayna latadmac, alqalb layaxzan. Marka jazac ma aha, jazacu waa manhi canhu, waa mid laynoo diiday. Xasankuna haddaanu heerkii jazaca gaadhin manhi noqon maayo, oo dee waa adnaa hamin bacda almusiiba. Marka xasanku waa wixii dhacay isaga laftiisu, hamiga wuu ka duwan yahay. Hamigu wuu noqon karaa bacda waqci almusiiba, waa la odhan karaa hami, laakiin hami waxa u asala baa la yidhaahdaa qabla alwuquuc, ka walwalka aad ka walwalayso intaanu shaygu dhicin ayaa maxaa la yidhahdaa hami. Sida daraaddeed waxay yidhahdaan hamigu waaba alfikru fii dafci almakruuh wa jalbi almaxbuub. Hamigu sidiisaba waa inuu qofku ku fikiro wixii dhibaataa inuu iska kor qaado, wixii wanaag ahna uu soo jiito, fikirda uu ka fikirayo ayaa hami la. Marka waxaasaan ku hamiyaya, waa adigale waxaasaan ku hamiyaya. Alham walgham waa kala duwan yihi. Alham walgham, hamigu waa inaad shaygii ku fikirto. Walaqad hamat bihi wa hama biha, way ku fikirtay wey, way doontay wixii, taasaa hami la odhanaya. Hamigu laakiin waa xasankuu la mid yahay, oo waa markii shaygu dhaco murugada aad murugoonaysa hami baa la yidhaahdaa, xasan baa la yidhaahdaa, hadday sii adkaato jazac baa la yidhaahdaa. Hamina waa la odhan karaa iyada lafteeda, hamina waa la odhan karaa, oo waxaad odhanaysaa ra'aytu fulanan mahmuuman, soo garan maysid. Laakiin hamiga waxa u asala qabla alwuquuc. Hamiga iyo xasanka iyo jazaca iyo intaasina waa maxay? Waa bacda wuquuci almusiiba, likay laa ta'saw calaa maa faatakum, likay laa taxzanuu. Aayadda qur-aanka: id tusciduuna walaa talwuuna calaa axadi wاrasuulu yadcuukum fii ukhraakum faahaabakum gama bigamin likay laa taxzanuu calaa maa faatakum walaa maa asaabakum. Laba shay baa ayaa lagu murugooda, likay laa taxzanuu calaa maa faatakum walaa maa asaabakum. Labaduba wa dhaceen, waxna waa ku seegay ood la weyday, labadabana sheekhu inoo sheegi doona. Waxna waa musiibo kugu dhacday, wanaag aad doonaysay ood la weyday, ha ka murugoonin. Xumaan aad ka badbaadis lahayd oo kugu dhacday. Marka waa labadiiba bacda alwuquuc baa xasankan imanaya iyo hamiguba, labaduba waa bacda alwuquuc. Waxyaalahaas in la aad iyo aad loo fahmaa waa muhiim, min alahamiya bimakaan, waxyaalaha muhimka wey marka nusuustii la fasirayo. Marka waxaad arkaysaa dad masaajidada ka kacay maalmahan dhaweydo xadiidkii tacdiibka laa yucadibu binnaari ilaa rabu naar daliishanayo oo ka hadlayo. Haddaad weydiisid laa yucadib maxay tahay, maxay tahay tacdiibka? Waa maxay? In la xanuujiyo shayga maan ahayn? Maxaa xanuunsada? Ya wax nool baa xanuunsada de, wax dhintay baa xanuunsada. Ya laa yucadibu binnaari ilaa rabu naar marka la leeyahay maxaa loo jeedaa? Wax nool in dab lagu ridaa laga hadlaya. Laakiin haddii kale hilibkii aynu solanaynay maxaad odhan? Marka waa muhiim jiddan, waana waxyaalaha dee nusuusta fahamkeedu aynaan ku gaari karayn ummaddii hore de. Iyagu saliiqo sida maanta af Soomaaliya aynu u kala dhigdhigayno ee erey walba iyo erey walba intay isku dhaafsan yihiin iyo boos walba erey ku munaasib aynu u garanayno, ayaa dadkii salafkii saxaaba lahaa, taabiciin lahaa ee ay erey walba macnihiisa sii daqiiqa ee waxay usii dhuuxay. Maynu ku gaari karayna taa? Marka kuma gaari karayno. Haddaba laa taxzananna, ha ka murugoonin, calaa maa nilta, waxa aada haleeshay ee musiibaa wey. Calaa maa nilta ay naalaka, Waxa ku soo gaadhay ama adigu aad gaadhay ee musiibada kugu dhacay wey. Xayu madaa, waabu dhammaaday, maxaad ka murugan buu ku yidhi, waabu dhacday, qof baa dhintay, dee way dhammaatay, hadda ma soo celin karaysid, ma soo celin karaysid, ha murugoonin haddaba, murugada iska jooji. Walaa calaa fawti amrin xayu lam tanali, sidoo kale ha ka murugoon calaa fawti amrin, arrin seegiddii ku seegay, xayu lam tanali, markii aad gaari weydo arrin, isagana ha ka murugoon. Waa labada aayaddu sheegtay wey. Laa taxzanuu calaa maa faatakum walaa maa asaabakum, wixii idin seegayna ha ka murugoonina, oo ah maxaa seegay muslimiinta? Dee guushii iyo haniimadii. Walaa maa asaabakum, waxaa idinku dhacayna ha ka murugoonina, oo ah dee dadkii la laayey iyo jabidii, waa ghaswadii Uxud, musiibadii dhacdayna ha ka murugoonina, wixii idin seegay aa gaari weydeenna iyagana ha ka murugoonina. Marka waa sida xasanku. Waxaa la mid ah oo iyaguna ereyada aad u baahan tahay inaad kala garato: alxusn, algham, alham, alnadam, alxasra. Waxyaalahaasoo dhan maxay ku kala duwan yihiin? Waa inaad fahanto, haddii kale qur-aankii dee fasiri kari maysid. Meel alla meesha kugu sababto waad isku wada macnayn intaba, alla waxba wax isku wada mid baad ka dhigi. Marka xasradu sideeda waa qoomamada, nadamna waa la mid. Nadam iyo xasra ayaa isku baaba, waa qoomamo. Nadamna waa murugo. Waxaan jeedaa xasan, xusni waa maxay? Waxa weeyaan waa tiiraanyo iyo murugada weeyaan iyadu. Qur-aanka laakiin waxaa dhacday xasra, waxay yidhahdaan qur-aanka xasrada ku soo aroortay gebigeedu waa bimacna nadam, waa qoomamo. Hal mar ayaa bimacna alxusni ay ku timid, liyajcal allahu dalika xasratan fii quluubihim. Marka waa bimacna alxusn. Marka xusni iyo nadam maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin qoomamadu, maxaad qoomamaysaa? Wixii adigu aad samaysay weeyaan dee, wax aad ka tegi karaysay, wax aad adigu samaysay oo adigu aad gabadfo, waxaad adigu samaysay oo xumaan aad adigu samaysay baad ka qoomamootaa, iyo wax wanaagsan oo aad gaari karaysay laakiin aad ka gaabisay. Marka waa marka tafriid iyo gaboodfal xaggaaga uu ka jiraa qoomamo la odhanaya. Goormaa murugo la odhanayaa? Murugadu waa xataa wixii aan adigu fal kulaan, qof dhintay baad ka murugoonaysaa, ma gaboodfal xaggaaga ka yimid ba? Qof si alla u dhintay ood jeclayd soo ka murugoon maysid? Ya maad ka nadaamoonaysaa? May, nadaamo maaha taasi, nadam lama yidhaahdo. Nadam waa wixii adiga gaboodfal kugu ahaa ama tacadi adiga xumaan aad samaysay ahaa. Laakiin wixii adigu xumaan aad samaysay aan ahayn waxa weeyaan waxaa la odhanayaa xusni baa la odhanaya. Marka imika nimankan gaaladii, ya ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina kafaruu waqaaluu liikhwaanihim idaa darabuu fi lardi aw kaanuu guzan law kaanuu cindana maa maatuu wamaa qutiluu liyajcala allahu dalika xasratan fii quluubihim. Dadkaa dhintay dhimashadooda ayaa Ilaahay quluubtooda xasra u kaga dhigaya, waa xusni maanta. Ilan iyagu may dilin oo de waxba iyagu maaratay intii ay wacdihi karayeenna de munaafiq gaaladaha maaratay iyagu de say islahaayeen nala jooga nala jooga way ku lahaayeen oo laakiin de waxa weeyaan Ilahay baa subxaana watacala dadka muslimiinta ah u kaxeeyey jihaadka, guul baabay gaadheen, laakiin kuwana murugay ku tahay. Haddaba wuxuu yihi laa taxzanana calaa maa faata xayu madaa walaa calaa. Markaa waynu bedelay diiwaanka ayaynu kasoo bedelay laa taxzanana calaa maa nilta, wixii aad gaadhay ee musiibo ah wey, wixii dhib ah ee ku gaadhay. Xayu madaa walaa calaa fawti amrin xayu lam tanali falaysa tugni alfataa fi lamri cuddatuhu idaa taqadat calayhi muddat ljali. Tani waa iska markaa beydkii horan bay takmilo u tahayo. Falaysa tugni lfataa, qofka wax ka tari mayso, fi lamri arrinka wax uga tari mayso, cuddatuhu qalabka uu diyaarsaday iyo diyaargarowgiisu iyo waxyaalaha uu diyaarsaday waxba uga tari maayaan, idaa taqadat calayhi haddii ay ku dul dhammaato muddat ljali, muddadii la ajalay ee loo qadaray ee qadarka uu qoray, wixii qadarka ku qornaa haddii ay dhammaato qadarkii uu yahay, maxaa la yidhahdaa? Laa yugni xadarun min qadar, laa yugni xadarun min qadar. Dadaal iyo digtooni qadarka waxba kama tarto. Waqadru shukri alfataa lilaahi nicmatahu kaqadri sabri alfataa lilxaadithi aljalali. Waqadru shukri alfataa, Inta ay leeg tahay maheerka ay joogto mahadnaqa uu qofku ugu mahadnaqo lilaahi ilaahay nicmatahu galladiisu ka qadri sabri alfataa, waxay la mid tahay uun sida heerka adkaysiga uu ninka dhalinyartii ama maarata qofku uu ku adkaysto ee u sabro lilxaadithi aljalali, dhacdada weyn, amru jalal ay cadiim weyn. Xaadithna waa wixii dhacdada ahaa, inta badan markaa musiibada yaa loo isticmaalaa. Marka wuxuu leeyahay sabirkiibuu weli hadda inoo sii wadaayo, shukriga oo aad garanayso heerka uu leegyahay oo waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacala de addoomihiisa uu ku ammaanay uu mahadnaqa, sabirku aad dhibka u adkaysanayso iyo shukriga aad nicmada Ilaahay u shukriyeysaa waa isku qadar buu leeyahay, oo labadaas ayuu qofka muslimkii ku nool yahay. In asaabathu nacmaau shakar fakana khayra lahu, wain asaabathu daraau sabr fakana khayra lahu, walaysa dalika liaxadi ilaa lilmu'min. Qofka muminkaa unbaa taa iskale, qofka muminkaa ayuunbaa taa iskale. Qofkii aan muminka ahayni dee taasi maba heleeli karaba, ma heli karaya. Idinka arkay kuwii mulxidiinta ahaa, dee nolol alla nolol kuwii aan Ilaahay rumayn waxle waxay ku nool yihiin ma jirto. Maxaa yeelay qofkani gaayatu maa fi lamri, halka ugu cilmiga ugu sarraysa mulxidku uu jooga waa maxay? Waan shakisanahay weeyaan. Waxa ugu sarreeya uu gaari karaa waa inuu yidhaahdo waan ka shakiyey jiritaankii, laakiin ma odhan karo, sinaba suuragal umaha inuu yidhaahdo jiritaanka Ilahay, inaan Ilahay jirin baan soo ogaaday, Qur-aanku inuu baatil yahay baan soo ogaaday, Nebi Maxamed inuu iska hadlayay baan soo ogaaday, ma odhan karo, laa yumkin. Laakiin wuxuu odhan karayaa waa maxay? Waan shakiyey. De haddaad shakiyo dadka shakigaad ku wareerinaysa, haddii xaalad waxaaguba ay tahay un shaki, dee aayar adigu maaragtay qofkii hadduu wax ka jaahil, qofka shaakigii waa qof jaahiloon waxba garanayn. Aayar markaa sidii aalibulcilmiga qofka jaahilkii uu yeeli jiray yeel, laakiin waa maxay? Shaki baa igu jira, waanan iskibrinayaa weeye. Ilxaadkan maanta socda waxba ma garanayo oo waxaan garan waayo Qur-aanku siduu xaq u yahay ama sida maaragtay waxa weeyaan jiritaanka Ilaah ama islaamnimada ay xaq u tahay baan garan waayey buu leeyahay. Tiibuu haddana dood ku keenaya. Maxaaba dood keenaya? Waxba ma garanaysid, waabad garan laadahay oo jahli baad ku sugan tahay. Hada kullu maa fi lamri. Marka maxaad ku doodaysaa? Ila imika wixii markaad ka shakido waxaan weysada miyuu jabiyaa mise ma jabiyo, markaad ka shakido maxaad samaynaysaa? De ama waad baaraysaa bal hadda inuu jabiyo in kale, ama culamadii baad weydiinaysa, waxaad leedahay sheekh horta waxaas weysada miyuu jabiyo? Laakiin haddana ka waran waan doodaya, dood baan gelaya, waxaan ku doodayaa waxaasi waxa weeyaan inaan ka shakisanahay bay noqonaysaa inaan maaragtay inuu weysada jabiyo in kale. Toba saas qofkana maanta Ilahay jiritaankiisaan ka doodaya waa inuu ama yidhahdo isagu horta aduma ma jiraad leedahay, waa in la yidhaahdo. Laakiin hadduu kuleeyahay may anu waa shakisanahay, dee qof shakisani ma doodo. Anuu shaygani maalan weysadii wuu jabiyaa baan idhi, adigu maxaad leedahay? Anuu waan ka shakisanahay. Ma dood baa idinka dhexaysa? Markaa wax doodoo idinka dhexaysaa ma jirta dee. Marka waa in qodobkaa aada loo fahmo. Waxaa doodi karaa waa laba qof oo aqoon leh, laakiin qof jaahilo isagu aan waxba aqoonba aan haynin eela uun anigu arkaa waan garan waaye, doodi uma furna, wax doodoo u furani meesha ma taalo. Haddaba waxa weeye qofka mu'minka ahi labadaasuu ku nool yahay, waayo wuxuu og yahay kullu min cindi illaah. Qul kullu min cindi illaah. Markii qoladii ay yidhaahdeen ay wanaaggii iyo xumaantii kala qaybiyeen ayaa waxaa la qul kullun min cindi illaah, Ilahay xaggiisa waxaasoo dhami ka yimaadeen. Markaa nimcadiina waad u shukriyeysaa uun, musiibadiina waa loo sabraya. Waina akhwafa nahjin maa khashiitu bihi dahaaba xuriyatin aw murtadaa camalii. Waina akhwafa nahjin, nahji waa ariiq, waddo la maro ta ugu cabsi badani, akhwaf maa akhaafu calaykum oo kale wey. Waina akhwafa nahjin, waddada ugu cabsida badani, ma waddo weeyi khashiitu bihi ay fiihi aan dhexdiisa ka cabsaday dahaaba xuriyatin, xornimo in lagu seego, aw murtadaa camalii, ama camal wanaag, camalkiisii wanaagsanaa in lagu seego, waddada aan uga cabsado iyo waddo ugu maarata waxa weyaan ugu cabsi badan buu leeyahy, ugu yani waxa weeye walwal badan.
Ariiq aan ka warwarayo aan nacayaa hadduu jiro, waa ariiqa ama xornima igu seegayso ama camal daaco oo Ilaahay jecel yahay uu igu seegayo weeyaan buu leey. Markaa deed wixii daacadu kugu seegaysa garanay, wixii wanaag kugu seegayo dee hamari weeyo waynu garanay. Waddada xornimadu ay kugu seegayso iyadana sideed uga dee waxa wey qofku haddaanu xor ahayn ma qof noolba maba noole. Qof aan xor ahayn oo aan fikirkiisii xor u ahayn oo aan noloshiisii xor u ahayn oo aan hadalkiisii xor u ahayn oo dowladahan imika ummaddii dictatoriyada imika gaaladu xabadda ay waxoogaa fahmeen dadkoodii ay maanta kaga karaamo badan yihiin dowladihii muslimiin dadkii ku dhex noolaa waa saas. Dowladihii gaaladu dadkii waxay u fasaxeen qofku inuu cala alaqal waxa weeyaan wixii uu arko ra'yigiisa uu sheegi karo, dabcan xadkiisii dhaafiyey, laakiin bayna alifraat waltafriid muslimiintiina way ku qufulayaan dadkii, waa lagu albaabaya, kelmadba ma odhan kartid, naqaskii bay dadka ku dhejinayaan. Kuwaasina dee waxa weeye inaad markaa iyaguna meel walba ku qufacdo ood meel walba wax walba markaa iskaga hadashay iyagana fasaxe. Laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan kadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Xornimaduna waa muhiim, muhiim weeye, shacbigay muhiim u tahay, ummadda islaamka o dhan bay muhiim u tahay, qofka aalibulcilmigaa bay muhiim u tahay, ardayga laftiisa muhiim bay u tahay. Haddii ardaygii uu maaragtay waxa weeyaan sheekhiisii ka cabsado baqanayo, waa dhib wey, waxma baran karo. Waayo waxaa laga yaabaa qof kasta uu isleeyahay waxa weeyaan sheekhaagu hadduu ogaado wallahi waxbaa kaa soo gaari karaba, inuu waxba ka baran baa laga yaabaayo maarata dee cilmigiiba uu markaa sheekh qura kusoo ururay, markuu sheekh qura kusoo ururay dee sheekhii intuu haleelayaaba iska koobanba, saacadaha uu sheekhuni haleelayaaba iska kooban, ummaddii kaloo dhanna waa kan wadaadkii uga go'ay. Ama wuxuu isleeyahay wallahi waxaa lagu odhan de iminkana hawlo kalaaba soo kordhayo in qofkii la yidhaahdo maaragtay waxa weeyaan waxbaad ka baydhay iyo inxiraaf baaba ku galay iyo waxyaalahaas. Markaa dadkii xorriyaddii bay ka salbinayaan. U fiirso culamadu sida xorriyada loogu warwarayo. Xorriyadu waa laga maarmaan, qofku xor ahaado, xornimadaada waa inaad u dadaasho, haddii kale nifaaq baad marka dambe u daadegi, qaab nifaaq baad u noolaan, wax aanad la aaminsanayn baad wadaadkaaga sheekha wadaadkaaga maarata ag joogto aad iska odhani ha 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 ha, ummad aanad aaminsanayn inay xumaan sameeyen baad caay. Waa waxa weeyaan munxarifiin sheekh waxaasaysa. Markaasaad weliba waxaad isku dayay inaad ugu dhawaatay inaad dad caydo fii qaraarati nafsika aanad xumaan u haynin oo aan maaragtay waxa weye wax la aad ku haysa aanay jirin, laakiin uun si adiga maaragtay lagu aamini lahaa, sheekhaagu ku aamini lahaa ama qoladan aad la joogtay iyo intani ay si fiican dee maaragtay ayaad waxaad isku dayi markaa ummad iska masaakiin oo dad Ilaahay oo laga yaabo inaanay ku aqoonba oo haddaad maaragtay ay ku yaqaanaan ay ku yar xanxantaan iyaguna de waxbaba laysu tuurtuuri karaa, kuwa aan ku garanayn baad xamanaysaa oo aanad midh iyaga ka helayn. De markaa aakhira waxay noqonaysaa in xasanaadkaagii loo raro, ilaan haddii qofku isna ku xanto adna aad xamato waxaa laga yaabaa in laysu gooyo dee soo maa oo labadii laysu tuuro. Laakiin kan aan kuma garanayn inaad laga yaaba habeen iyo dharaar inaad wadaadka ugu dhowaanayso aada ugu taqarubayso, dee waxa weeye halis baad ku gelaysa. Marka xorriyadu waa lagama maarmaan. Marka sheekhu leeyahay waddata ugu xun ee aan iska ilaaliyo inaan ka digtoonaado ay tahay waa taan kaga cabsanayo inaan xornimadeeda ku seego ama daacadii Ilahay iyo camalkii Ilahay jeclaaya raallida laga ahaa aan ku seego, waddo taasaa ugu xun buu leeyahay. Laa tafraxanna bisaqطaati الrijaali walaa tahza bigayrika waxdar sawlata adduwali. Tanna waa arrin kaloo muhiim inoo sheegaya sheekhu. Horta taa hore khawf buu inoo sheegay. Waxaa jira khawf iyo rahba iyo wajal ya iyo khashya. Khashya iyo khawfku labadii ba inoo sheegay halkan. Furuuq markaa iska daqiiqay u sheegaan. Khawfku dee waa in qofku qalbigiisu uu maaragtay ka waxa soo socda ka insicaajo ayaa waxaa la yidhaahdaa khawf. Khashyaduna waxay yidhahdaan waa khawf maca tacdiim, khawfun maca tacdiim. Markaa dee waa sida asalku uu yahay, lakiin mararka qaarkood waa laga yaabaa de tan meeshii tan kale la isticmaalo. Khawfkii oo tacdiim la inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Wajalku marka khawfku waa wixii markaad calaamado iyo wax dardareento inaad shayga ka baqato, wallahi waxaasaa soo socda, taa cabsi baa la odhanaya. Wajalka waxay yidhaahdaan xataa adigoon waxbaba dareemin inaad haddana istiraado bilay sidaasi dhacdaa, calaamade maad arag, waxba maad arag, inaad bilay saasi dhacdaa uun istiraahdo Ayaa wajal la yidhaahdaa. Waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajilatun anahum ilaa rabbihim raajicuun. Eeg, wax calaamad ahoo in camalkaagii aan la aqbalina ma haysid, laakiin haddana waxaad ka baqanaysaa in la aqbali waayo, in la aqbali waayo baad ka cabsanaysaa. Laakiin khawfku inta badan waxaa loo isticmaalaa bay yidhahdeen bacda duhuur amaaraati almakhuuf, markii waxaan laga cabsanayo amaaraadkiisii ay muuqdaan. Kan rahbiguna ama rahbaduna waxay yidhahdaan waa khawf maca alixtiraaz, waa cabsi xayndaabasho iyo dadaal la socdo weeyaan. Iyaaya farhabuuni markaa waa saasaa la dadaal markuu la socdo had iyo jeer ayaa rahba ay la gaar tahay baa la yidhi, oo sida gaarkaa rahba loogu magacaabo. Dabcan dee fanniga noocaas ahee waxa la fanni waxa la yidhahdo fiqhu luga. Fiqhu luga waa muhiim, luqada fiqhigeeda kutub baana laga qoray, kutubtan furuuqda luqada iyo alfuruuq lilcaskari, Abi Hilaal Alcaskari oo kale, iyo kan kale ee Suyuuti laftiisa in fara badan buu kaga waramaa Mushirka, qaybo badan oo wuxuu kaga waramaa furuuqda udhaxaysa luqada ah. Adhariica liraagib Alasfahani aad buu isaguna fiican yahay, macluumaadka intan hadda sheegsheegay badankeeda isagaa bay ku qoran tahay. Marka kutubta noocaasa aalibulcilmigu iyadana ihtimaam ha siiyo, si markaa alfaadii carabiga furuuqda udhaxaysa u fahmo. Dabcan kutubtaasi kuguma fillo oo inaad dee mawruuskii carabta hadday kitaabkii tahay iyo qur-aankii iyo hadday axaadiistii nabiga tahay iyo kutubtii adabka inaad aad u dhex gasho ayaad waxaad ku fahmi karaysaa ereyadani farqiga udhexeynaya, mid waliba xuduudda uu leeyahay, mid waliba xadka uu leeyahay, adigoo aan cibaaro laga yaabo inaad ku cabiri kar, haddana erey walba xadkiisii inaad garato waad ku keeni kartaa bikasrati alqira'a fi kutub aladab wa kutub altawaariikh iyo kutubta marka waxa weya soo naqlisa axdaafta iyo waxyaalaha fara badan ee hadalka carabiga ah. Marka kasrat alqira'a way markaa arrinta noocaasa waad ka helaysa. Laa tafraxanna bisaqtaati الrijaal. Maanta wuxuu inoo sheegayaa edab kale oo muhiim ah, aada u muhiim ah. Laa tafraxanna, ha ku farxin, bisaqtaati الrijaal. Asaqta azalla, simbiraxashada weyn, ragga ama dadka dhacdhacooda iyo qaladaadkooda ha ku farxin. Walaa tahza bigayrika, dadka ha ku dheeldheelin. Waxdar, iska ilaali, sawlata duwali, waktiga guurguurkiisa weerarkiisa iska ilaali. Guurguurkaa waktigu wuu inuu kugu soo adigoo kusoo weeraraa laga yaabaayo, nimcadaad ku jirta maanta maaha dhinac kale uu isu gediyaaba laga yaabaaye. Digtoonow, hadday maanta walaalkaa ku jiifto, berri inay kugu jiifsataa laga yaabaa, isagana ay ka toosto. Markaa laa tafrax bisaqataat, saqataat weeyaan dee sida sawaabka ihi, sida dee qiyaaska ihi. Saqta jamcuhaa saqataat, ka sajda wa sajadaat wa rakca wa rakacaat. Caynta waa la fatxinaya, facla facalaat baa lagu jamciya, laakiin way bannaan tahay fii daruurati shicri in la iskaaniyo. Yaa inoo soo tawhiiqinaya? Maalintii hore masalanu dirnay, hal qof baa ka soo jawaabay, Xamse Cuthmaan baa ka soo jawaabay. Waanaynu siinaa jaa'isadiisii, kitaab baynu siin doonaa insha Allah. Marka taana yaa inoo soo tawhiiqinaya? Anaa sheegay inay shicirka ku bannaan tahay saqataat, saqtaat inay bannaan tahayoo facalaadkii caynka in la sukuunin karo way bannaan tahay, lakin waxaynu doonaynaa qof soo baadhay, kitaab ka soo helay, deetana aynu markaa abaalmarin ku siina haddii Ilahay darsiga dambe. Bal adiga iyadana qaadanay. Waxaynu doonaynaa, inaga nidhi facla marka la jamciyo maxaa lagu jamciyaa? Facalaat. Caynkii waa la fatxinaya, saqta saqataat baa la odhanaya. Sajda jiimkii sukuunta laha maxaa la odhanayaa? Sajadaat, waa la fatxinaya marka jamac laga dhigo. Laakiin haddii qofku uu gabyayo waxaa u bannaan inuu sukuuntii u daayo oo sajdaat ama rakcaat uu yidhaahdo. Marka waxaynu doonaynaa kutubtii naxwaha intaad ku noqotaan inaad soo hubisaan oo soo hubiya insha Allahu. Qofkii soo hubiyana marka ugu soo horgudbiya, dee waa laga yaaba dhowr soo gudbiyaan, dhowr jaa'isood la bixin maaye, mid qurun baa la bixinayaa, kii ugu soo horgudbiyaa la siinaya insha Allah. Marka waa maxay saqataadkaasi? Saqataadku xagga adduunyana way noqdaan, xag diineedna way noqdaan. Xagga adduunyada qofkii inuu dee waxoogaa iska tabaalaysmo, qof aad siyar hayseen in la xidho, in dukaan ka gubto, in sidiisa kaleba uu u kaco oo iflaas ku dhaco, in caruurtii maaragtay ibtila kaga dhacdo.
Ha ku farxin shamaata, waxaa digashada iska ilaali, ha ku diganin. Laysa min khuluqi lmuslim, qofka muslimkaa akhlaaqdiisa ka mid maaha. Si kasta oo ay maarata qofka colaada idinka dhexaysa. Shekh Islam Ibn Taymiya raxmat ullaahi calayhi, sheikhii shaaficiga ah ee weynaa, Ibn Alwakiil, waad garan, Abu Xafs Ibn Alwakiil Ibn Almuraxil caan buu ku ahaa sheekhan Alashbaah Wanadaa'ir, kitaabkii qawaacidda ahaa ee magacaas ba lahaa ugu horreeyey qoray. Waxoogaa dee culamada dhacdhac baa iska jira mararka qaarkood, dhacdhac baa ka dhexeeyey, waxoogaa baa waxyaalaha caqaa'id iyo ku saabsan baa murame ayaa murame ka dhexeeyey, iyo weliba dee laga yaabo in Sheekh Islam Ibn Taymiya waqtiyada qaarkood si xadgudubaba dee waxa weeye dowladda loogu gudbiyo oo la xidhay oo maaragtay waxyaalaha aan munaasib ahayn sheekha loo geystay. Markii sheekhaasi uu dhintay 716-kii buu dhintay Ibn Alwakiil. Ibnu Taymiya markuu maqlay orod buu isa sii daayay, ciyaalkiisii buu u tegey, wuu usoo tacsiyey, wuxuu ku yidhi: halkii aabbihiin baan idinku jiraa, wax alla wixii aad u baahataan anigaa waxa weeyaan ila soo xidhiidha. Waa kaas. Laakiin waxaa laga yaaba dadkeena masaakiinta haddaynu nahay, balaaya hala tagta kaase, ummadda Ilaahay ha dhaafiya baynu odhan lahay, soo ma? Kaa ummadda Ilaahay ha dhaafiya baynu odhan lahay. Ibn Alwakiil raxmat ullahi aleyh sheekh de ashcariya buu caqiidada ashaacirada haysta, fiirso weliba maaha muxuu ahaye sheekh ashcariya buu ahaa oo muxuu ahaye shaaficiya, laakiin de nin faqiiho caalima buu ahaa. Marka Ibnu Taymiya raxmat ullahi caleyhi caalimnimadiisi iyo sheekhnimadiisi ma inkirsanayn, mana diidanayn. Caqiidada la isku khilaafo, lagu maaragtay waxa weeyaan la isku qabto, laakiin dee haddana dadnimadii dadka qaarkood baad arkaysaayoo qofkii waxaa laga yaabaa markay wada socdaan waa aclamu nnaas, dadkaba isagaa ugu cilmi badan, maalinta iskhilaafaan waa ajhalu nnaas, dadkaba ka ugu jaahilsan wey. Hataa waxaa laga yaaba qolyaha carabta qaarkood waxaad arkaysaa nin ay buunbuunin jireen oo maca kutubtiisa ay ammaani jireen bay iskhilaafayaan, markaasay kutubtiisii o dhan ka digayaan. Masala sheekhda kutubtiisii horena walaa tu hore walaa tu dambe balaa yani waa wax maarata waxa weeyaan xataa caqligii bani aadamku uu diidayo. Marka waxaa la doonayaa waa la isqabtaa, laakiin haddii xataa la iskhilaafo sida kuramada iyo dadka kurama, dadka sharafta iyo caqliga iyo dadnimada leh siday isu khilaafaan la isu khilaafo. Inaad xumaan maarata waxa weeyaan xumaan la jeclaato maa qofka ku khilaafsan, dhacdhac inaad la jeclaato maalinta war maantana muxuu yidhi inta maarata waxa weeyaan aad jeclaato had iyo jeer inuu tii tu ka sii daran uu sii galo. Kii Nebigu calayhi salaatu wasalaam de waxaa loo soo diray inuu dadka naarta ka badbaadiyo. Marka hadday walaalka aad arkaysaba inuu meel ibtilaa ku jiro, u baryo, u ducaa, Ilaahu soo hadeeyo, Ilaahu soo hadeeyo, u cabso. Laakiin inuu meel daran ka sii dhaco oo tii horeba tu ka daran uu sii galo inaad la filato, waxaad ogaataa waa naqsun fiik wa qilatu diin, waa diin xumo. Laa tafraxanna bisaqtaati arijaal, ha ku farxin walaalaha kaad iskhilaafsantihiin ha noqdo, ha ku farxin waxa weeyaan sibiraxashadiisa ama xag adduunyo ama xag diineed. Walaa tahza bigayrik, way dhacdaa taasina mararka qaarkood marka laga yaabo in munaadaro iyo la murmayo ama ayaad qofkii waxaa laga yaaba markaad waxoogaa ka yar sarraysad, ka yar xujo adkaato, inaad ku qososhood waxoogaa gahgah tidhaahdood maaragtay is leedahay ninkii waa adigaa dhulka u riday. Ha ku dheeldheelin, soo kici, isku day markaa inaad qalbigiisii aad kabto. Qofka marka laga xujo adkaado waxaa ku dhacaysa inkisaar qalb, inkisaar nafs baa ku dhacay, naftiisa way jabaysa, qalbi jab baa ku dhacaya. Maxaa la doonayaa markaa? Inaad soo tiiriso si uu xaqii kuula qaato. Imaam Shaafici raxmat ullahi caleyh markuu munaadaraadka gelayo waxaa laga sheegay inuu odhan jiray: qof kastoon la doodo waxaan jeclaadaa in Ilahay isaga xaqa ka hadliyo oo isagu xaqa ku hadlo, anna aan ku raaco. Laakiin inaad jeclaato in wax weyn aad dhulka ku dhufato oo dadka meesha joogoo dhami ay maasha Allah war ninka sidaad u gashay la yidhaahdo, arrintaasi sax maaha, sax maaha, xusnu diyaanana maaha. Walaa tahza bigayrik, marka ciddii aan adiga ahayn ha ku dheel, dadka kale ha ku dheeldheelin. Waxdar sawlata duwali, haddii xataa aanad aakhiro iyo waxyaalahaasi wax u dhiganaynin, war xataa adduunka laftiisu uu wareega kaad maanta ku diganaysaa, ya inuu waxaa laga yaabaa berrito hore adigana kugu digto. Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraan jiray un haddaad tidhaahdo waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraan jiray, bal dayay wadaadkii wakaa sii dabayshaday buu yidhi, soo ma aha sidaasi, sax maaha.
Sax ma aha. Isaguna waa kii soo wixii dayaa yidhi anoo gaali soo dilay, waa wixii dayaa yidhi anoo gaali soo dilay, maaragtay sayidkii waayo ingiriiskii baa jebiyey. Markaasuu deetana Cali Dhuux baa sidan kale lahaa. Waa loo daraan jiray wadaad hadduu waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraan jiray, baldaya wadaadkii waa kaa sii dabayshaday. Marka arrintaasi ma aha dadka muslimiinta inay qaabkaa u dhaqmaan maaha. Laa ta'man iddahra an yucli alcaduwa walaa tasta'min iddahra an yulqiika fi safari. Laa ta'man iddahra wuxuu daba socdaa waxdar sawlat adduwali. Adduwal waa jamcu duula, duuladuna waa wareegtada, wareegtadan rabbaaniga maaha wareeg madaxweynaha wareegto soo saaray baa taas waxba maaha, midna shaqada laga erayay midna lagu soo magacaabay. Wareegto rabbaaniyaa jirta oo kownka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax wareejinayo, nimcadaa wareegaysa, xumaantuna way wareegaysa, samaantiiyo xumaantuba way wareegaan, maalinba mid bay mid waliba saaran tahay. Marka wareegtadaa rabbaaniga iyo sunantaa kowniga wareegaysa sawladeeda, sawladuna waa maxay? Waa hajmada, waa weerarkeeda. Weerarkeeda iska ilaali, berri toole inay kugu timaadaa laga yaaba. Laa ta'man iddahra, dahriga iyo zamanka ha aaminin. Haddaad maanta nimco ku jirto ha aaminin an yucli lcaduwa, ha ka aamin noqon in dahrigu uu cadowgaa kor yeelo. Haddii maanta cadowgaagu hooseeyo ha ka aamin noqon zamanka iyo dhacdooyinka waktiga inay isbedelaan oo cadowgaagii dahrigu uu kor qaado. Yani waa yani waayuhu inuu qofka aad neceb tahay kor qaado, adigana uu hoos ku dhigo, ha ka aamin noqon. Walaa tasta'min iddahra an yulqiika fi sufuli inaynu nidhaahno iyo inaynu nidhaahno fi safili, laakiin asafal baa ii dabdisan, si kale la fatxiyo, fadana la fatxiyo, taasi weji ma laha, wax weji oo garan maayo taa. Laakiin la yidhaahdo fi safili bikasri ilfaa ama fi sufuli bidami siin walfaa, taasaana fiican baad moodaa. Walaa tasta'min iddahra, dahriga ha ka dalbin inuu kaa aamin yeelo an yulqiika fi sufuli, inuu kugu tuuro xagga hoose, dhulka inuu kugu jiido, sagxadda inuu kugu tuuro, dahriga ha ka dalbin inuu kaa magangeliyo oo ha ku odhanin yani wuxuu jeedaa un ha ka aamin noqonin oo waktiga iyo waayuhu inay sagxadda kugu jiidaan aamin ha ka noqonin. Waa iska dhici karaysa, wax Ilahay kuu qoray ma ogin, aduu dadaal baa lagu yidhi, laakiin labaduba way dhici karayaan naftaada. De mar haddaanad adigu wixii gacanta ku haynin waa inaad ku tala gasho, ku talagalku waa inu saado. Cadowgaagana inuu kor noqdo ku talagal, way dhici kartaa. Adigu inaad sagxadda ku dhacdo ku talagal, iyaduna way dhici kartaa. Asuful markaa asufl weeyaan bidami siin wa iskaan ilfaa, laakiin itbaac lidaruura iyaduna way bannaan tahay. Asufuli iyada lafteedu waa itbaac lidaruura, waanay bannaan tahay. Iyadana qof baynu u dirnaa, iyada lafteedana kii soo hela waynu ku siinaynaa iyadana insha Allah. Ama safil haddii la yidhahdo an yulqiika fi safili, safil waa jamcu safila, safilat nnaas waa gawgaauhu, dadka kuwooda liita inuu kugu dhex tuuro adna kuwaada kugu daro ayay noqonaysa. Laakiin suful baa ka fiican oo sagxadda kugu tuuro, ha ka aamin noqonin laleeyahay. Laa ta'man iddahra, waqtiga ha ka aamin noqonin an yucli lcaduwa, cadowga inuu kor qaado. Marka an baynu ka dhiganayaa, an in baa qoranay. Laa ta'man iddahra an yucli, min an yucli lcaduwa, bedel dahrigii baynu ka markaa waxa weeye bedelayna. Walaa tasta'min iddahra, ay walaa ta'man iddahra weeyaan iyada lafteedu, dahrigii ha ka dalbin ammaan oo yani ha ka aamin noqonin an yulqiika fi sufuli, inuu kugu tuuro xagga hoose. An yuclii iyo an yulqii naxwihii may khilaafsantay soo waafaqsan tahay? Ya an yulqii iyo an yuclii naxwolidii ya may khilaafsan tahay? Fatxadii baa la doonayay. An yulqiya iyo an yucliya, nasbigu wuu muuqan jiray soo maa? Ya nasbigu xaalatu nasbiga fatxadu way ka daahiri jirtay, laakiin iyaduna fi shicri kaiir waabay badan tahay inaan la daahiri waayo, kaiiru fi shicr. Bal aradiy waxaabu sheegay xataa inay ku badan tahay nasriga caadiga ah xataa, oo waxaabu sheegay Maelkii caanka ahaa, acti lqawsa baariha, acti lqawsa baariha, baariyaha bay ahayd, laakiin baariha un baa la yidhahdaa, way iska banaanta. Axaqu shayin malaha halkaasaa waqti waxaad moodaa uu inagaga eg yahay, inkastoo in islahaa maanta wax fiican xoogaa akhriya. Halkaasay ku joojin doonaa insha Allah. Sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed, wallahu aclam.